Jecel iyo magaalo aad ku jecel.
Madaxweyne, kusoo dhawow dadku jecel iyo Gabiley kuu midaysa.
Waana soo dhaweyna madaxweynaha qaranka, waana taageersanay, mar labaadna waanu nagu codanaya, waana codaynaya madaxweynaha.
Si mil kale u soo dhawow, waxaanu ognahay waxqabadka aad qaranka ka qabatay.
Madaxweyne, kusoo dhowow gobolkii cagaarnaa. Madaxweyne, kusoo dhowow magaalo kal furan.
Cagaar waxaan leenahay madaxweynaha kusoo dhawow, annagoo cuqaashii gobolka ah.
Magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka laga dareemaya qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalinta beriya kusoo foodlay magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, taasoo kaga qaybgelayo qalinjabinta jaamacadda Timacadde, dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay jaamacaddaasi, oo madaxweynaha qarankii wafdigiisu ay farxad iyo damaashaad kala qaadanayaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Timacadde. Waxaana bulshada magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka oonu wax ka weydiinay maatinka madaxweynuhu ay ku sifeeyeen inay ku faraxsan yihiin inuu madaxweynaha Somaliland yimaado gobolka Gabiley, gobolkii xisbiga Kulmiye, gobol midaysan, gobolkii horumarka iyo gobolkii aqoonta, gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana ay yidhaahdeen:
Kastoo Somalilandna wuu tegi karaa, magaalo kastoo Somalilandna waa lagu soo dhaweyn karaa. Sidoo kale Gabileyna waa magaaladiisii, waa magaaladii ku suntanayd xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye, waa magaaladii codka ugu badan siisay wakhtigii doorashadii 2017-kii. Sidii si lamid ah ayaa madaxweynaha loogu soo dhaweyn doonaa. Madaxweynaha aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa inuu kala qayb qaato ardaydaasi farxadda qalinjibinta. Madaxweyne, kusoo dhowow gobolkii cagaarnaa. Madaxweyne, kusoo dhowow magaalo kal furan. Madaxweyne, kusoo dhowow magaaladii haldoorka aqoon-yahanka. Madaxweyne, gobolku waa gobolkaagii, soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa inuu soo dhoweyn doona madaxweynaha, ubax cagaaran ayaanu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay alle, aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waa gobolkiisii. Cagaar waxaan leenahay madaxweynaha kusoo dhawow, annagoo cuqaashii gobolka ah. Waxaan ku amarnay bableeshinkii aanu odayaasha u ahayn eenu indhaha u ahayn inay si fiican u soo dhaweeyaan. Awalna raalli baa laga ahaa gobolka Gabiley, waa kuma kale oo Muuse ka soo baxay imina kusoo dhawow qalbi furan oo walaatinimo oo wanaagna baan leeyahay. Madaxweynihii qarankaa tahay oon leenahay kusoo dhawow gobolka cagaaran. Munaasabadda farxadda aad kala qayb gelayso waxaa ka mid ah uu Ilaahay nagu sameeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin, loo daadaas caaqila in ay maanta ay ka qalin jabinaysa inantaydii Marwo oo ka qalin jabinaysa qaybta kulliyadda inay diinta ee jaamacadda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Kale ilaa maanta waxaa aada looga dareemayaa in madaxweynaha ay xiiso fi badan u qabaan. Marka insha Allah beritoole waxaan rajaynaynaa in si heer saraa loo soo dhaweeyo. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhowow gobolka cagaaran. Madaxweyne, kusoo dhowow gobolka wax soo saarka. Madaxweyne, kusoo dhowow dadku jecel iyo magaalo aad ku jecel, isla markaana qiraysa waxqabadkaaga iyo horumarkaaga mar walba.
Madaxweyne, waxaan leeyahay gobolka waa gobolkaagii, kusoo dhawow ku leenahay. Gobolka cagaaran wallaahi aad baa looga jecelyahay madaxweynaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Aad baan ugu faraxsan madaxweynuhu noo imaado oo ardayda jaamacadda uu kala qayb qaato xalfadda qalinjibinta ee jaamacadda Timacadde. Waana soo dhaweyna madaxweynaha qaranka, waana taageersanay, mar labaadna waanu nagu codanaya, waana codaynaya madaxweynaha.
Ku leenahay kusoo dhawow gobolkaagii Gabiley. Ka dhalinyar ahaan waxaan u taaganahay inaan si sharaf leh usoo dhaweynay madaxweynahayga qaranka oo beri kusoo wajahan gobolka Gabiley. Sidii awal caadada noo ahaydna si maamuus leh oo aan usoo dhaweynayno madaxweynahayga qaranka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leedahay madaxweyne, si sharaf leh ugu soo dhawow, si mil kale u soo dhawow. Waxaanu ognahay waxqabadka aad qaranka ka qabatay. Sidoo kale waxaanu ognahay siyaasadaada arrimaha dibadda oo aan gaar ahaanteed shakhsiya ahaanteyda aan kugu taageero oo wax weyn aad ka qabatay. Kusoo dhawow gobolkaaga Gabiley mar labaad ayaan ku leeyahay.
Madaxweyne, kusoo dhawow dadku jecel iyo Gabiley kuu midaysa.
Dhallinyarada gobolka Gabiley waxay u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan munaasabadda uu madaxweynaha qaranku kala qayb gelayo jaamacadda Timacadde. Waxaanan u diyaargarownay si heer qaranna. Waxaan insha Allah wacdara ka muujin doonaa fagaaraha soo dhoweynta insha Allah madaxweynaha loogu talagalay beritoole magaalada Gabiley, gaar ahaan jaamacadda Timacadde.
Bismillahi raxmaani raxiim. Beritoole waxay noogu soo foolle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kulankii sanadlaha ahaa ee ku iman karay jaamacadaha dalka. Waxa uu beritoole kusoo leeyahay gobolka Gabiley. Bulshada Gabiley iyo dhammaan bulshada acyaanta, ururada, laamaha dowladda iyo dhammaan bulshadu aad bay abaabul weyn uga socdaa gobolka.
Waxaan aada uga salaamayaa shacabweynaha gobolka Gabiley oo ilaa shalay ilaa daraad ku jira diyaargarowga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kusoo foollay gobolka maalinta beritola. Annaguna haddii aan nahay mas-uuliyiintii gobolka Gabiley, gaar ahaan isuduwayaashii, waxaanu ilaa shalay ilaa xalay ku jirnay qabanqaabada sidii madaxweynaha qaranka loogu soo dhaweyn lahaa gobolka.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allah tacaala dhammaan ogeysiinayaa sportska gobolka cagaaran, gaar ahaan degmadiisa Gabiley iyo Maroodi Jeexba, in asxaabtii hore ee ciyaarayay aan ugu talagalay, anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar, Ugaas Barre, oo ka mid a ciyaartooyadii hore ee qaranka, inaan kusoo dhaweynayno madaxweynaha ciyaar Oo ay ka mid tahay laba dal oo walaala ay ciyaarayaan, Somaliland iyo Jabuuti. Marka orod baa ku jira, habeennimada baaskitkii baa ku jira, volley-dii baa ku jirta, tenniskii baa ku jira. Marka insha Allah waxaan dhammaan ka rajaynayaa kasoo qaybgal wanaagsan.
Waayaanla Xaji, telefishinka qaranka.